Duqeymo xooggan oo dhinaca cirka oo diyaarado dagaal ay fuliyeen ayaa xalay ka dhacay duleedka magaalada Baydhabo oo shalay ay ka dhacday doorashadii uu ku soo baxay Sheekh Aadan Madoobe, afhayeenkii hore ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Duqeymahan ayaa la sheegay inay ka dhaceen deegaan lagu magacaabo Baay Burjeed oo magaalada Baydhabo duleedkeeda ku yaala. Jugta culus ee qaraxyada waaweyn ayaa laga maqlay xalay magaalada Baydhabo oo dadku aysan seexanin ilaa iyo haddana. Waxaa isa soo taraya wararka ku saabsan khasaaraha kasoo dhashay weerarkaasi dhinaca cirka iyo markaasi bartilmaameedka rasmiga. Waxaan weli la ogeyn in ciidankii maamulka Koonfur Galbeed lahaan jiray ee Lafta Gareen uu la goostay in lala eegtay iyo in Al-Shabaab lala eegtay, weli ma cadda, iyadoo saraakiisha amniga maamulka Koonfur Galbeedna ee dowladda federaalka ka tirsanna weli aysan faahfaahin ka bixinin. Dhinaca kalena markaasi waxaa isa soo taraya walaaca ku saabsan ammaanka magaalada Baydhabo oo ay dhowaan ay soo weerareen ciidamo taabacsan madaxweynihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Lafta Gareen, oo ciidamo aada u badan oo kumanaan gaaraya kuwa Daraawiishta Koonfur Galbeed la goostay markii xukunka dowladda federaalka ay ka turtay. Magaalada Baydhabo waxaa ku sugan ciidamo ay leedahay dowladda federaalka ee Soomaaliya oo boolis iyo militari isagu jira iyo kuwa Itoobiyaan ah oo ilaalinaya garoonka diyaaradaha iyo madaxtooyada maamulkaasi. Isbeddel cusub ayaa ka dhacay Koonfur Galbeed, iyadoo welina aan la xalin dhibaatooyinka dhinaca siyaasadda ee ka taagan maamulkaasi oo dowladda federaalka lagu eedeeyey faragelintii ku samaysay inay u horseeday jahwareer iyo hubanti la-aan dhinaca mustaqbalka maamulkaasi.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.